Anigu waxaan ahay dadkii markii Qur-aanka ay baranayeen higaatii alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa goday ku dhigtay, ama a fadxa a ikisra i u dumo du weli in lagu dhigo ma hubo. Yaa ku dhigataa nimanka? Anigu ayadaa taasaan ku dhigtay. Heestii waxaan aada uga heli jiray Siciid Saalax, ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxaa lagu aloosaa magac eebbaheen iyo adin iyo af wadaa jira, aluf la kordhabey, aluf la hoos dhabey, aluf laa goday, aluf laa goday, wow lagu reeb. Waxay goysay raalli ahaaba. Aluf la kordhabey, wow lagu reeb, aluf laa gooday, yaa lagu reeb. Soo saa ma ahayn? Marka habdhigaalka haddaynu hayno, naxwadii haddaynu hayno, suugaantii haddaynu hayno, maxaa loo baahan yahay? Markaa wasiirkii waa inoo joogaa, akademiyadii waa inoo joogtaa, aqoon-yahankina waa joogaan, in xeer la dhaqangeliyo oo inkastoon isleeyahay dee professorka dabadii cidima qiimeyn karto, haddii wasiirku guddi suugaanyahankii iyo aqoon-yahankiioo bal qiimeeya, haddiiba dee la qiimeyn karo, dabeedna standard aan u qaadanno oo wasaaradihii lagaga shaqeeyo, jaamacadihii lagaga shaqeeyo, hay-adihii lagaga shaqeeyo ayaa markaa ay u baahan tahay. Fulintana kolley wasiirka inoogu dambeeyo inoo sheegi doona. Waa halka luqaduhu way dabar go'ayaan, afafku dunida inaad la socotaan mooyaane. Marka waxaa la yidhi kuwee dabar go'aya? Waa afkii aan tolweyne lahayn. Soomaalidu way isu faantaa, waxay tiraa laandheere iyo waxbaan ahay, laakiin ummadaha luqadoodu dabar go'ayso ayay ku jiraan kuwa dhaqanka adag iyo tirada dad kale oo masalan ugu yar yihiin Turkiga oo 100 milyana, Ruushka, Chinaha oo bilyan iyo 400 milyana, Hindiya oo bilyan iyo dheeraada, Bakistan, Bangladesh, Maraykanka, waddamada Ingiriiska luqadda adag leh baa la leeyahay waa luqadaha sii jiri doona ee aan dabar go ahayn. Innagu ummad ahaan waynu ballaadhannahay marka qowmiyadda Soomaaliyeed la yidhaah, oo shanta Soomaaliyeed qowmiyadda ku nooli Geeska Afrika waa ummadda ugu dhulka ballaadhan leh, laakiin dad ahaan waan koobannahay. Marka waa la dabar go'ayaa, luqadda waa sii dabar go'aysaaye aynu daba qabanno. Duqaydii dhammaatee talow dirirta yaa eegi, dabshidkii hadduu galo talow diricyadii yaa diri doona. Marka duqaydii waa sii dabar go'aysaa, aynu daba qabanno. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo goobayaa, innaguna aan dadaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.